أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta ah oo meel kastoo dunida ay ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay guurka, ama koorsadii aynu ku baranaynay guurka ama u diyaargarowga guurka. Hadda ka hor waxaynu kasoo warrabnay mowduucyo kala duwan oo xiise badnaa. Mowduucii ugu dambeeyey aynu kasoo warrabnay wuxuu ku saabsiisanaa haasaawaha ama shukaansiga iyo wada sheekaysiga ayuu ku saabsiisanaa. Kii ka horreeyena wuxuu ku saabsiisanaa dabcan maxaa lagu dooranayaa lamaanaha aada is leedahay nolosha aada la wadaagtid. Waxyaalihii lagu dooranayay iyo sifooyinkii ayaynu soo bandhignay oo aan wax ka tilmaamnay, iyo sidoo kale sifooyinka aada iska ilaalinaysid oo haddii aad qofka ku aragto aad ka fogaanaysid ama aad ka ordaysid, taana wayn ka warramnay. Insha Allah maanta waxaynu ka warramaynaa, haddii Ilahay nafta inoo daayo, doonista gabadhii ama gabadhii in la doono. Kow, jidka saxda ah ee gabadhii loo doonaayo, yaase laga doonayaa gabadhii? Ma cid walba miyaad weydiisanaysaa mise cid gaara ayaad gabadha weydiisanaysaa? Taana waan ka warrami doonaa. Waxaan kaloo ka warrami doonaa gabadha weligeeda ama yaa weli u ah, yaa bixiya horta oo caqdigaas iyo markaa heshiiska guur ee dhacaya iyo gacantiisa ay ka baxdaa, taana wayn ka warrami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo wax yar ka tilmaami doonaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waalidka laga soo doonay inantiisii oo la sharfay, karaamona loo yeelay, cis iyo sharafna loo yeelay. Waalidkaas maxaa isaga la habboon? Ma inuu wiilkii dhalinyarada ahaa ee inanta soo doonay inuu u diido miya, mise waa inuu shuruudo ku xidho? Ma inuu lacag iyo xoolo iyo gabadhii uu iibiyo miya? Subxaan Allah. Mise inuu waaqica uu la noolaado oo inantiisana maaragtay danteeda uu garto, wiilka soo doonayna uu qiimeeyo? Taana waxbayn ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo wax ka tilmaami doonaa insha Allah, waxaa maqasheen mararka qaarkood waxaa jirta waxaa la dhahdo gabadhaas iyo ninkaasi waa isku kuf. War horta waxaan isku kufka ah, ninkan iyo gabadhani waa isku kuf, gabadhan kufkeedii maaha. Horta bal kufkaasi wuxuu yahayna waxbayn ka tilmaami doonaa insha Allah. Waxaan kaloo wax ka tilmaamaynaa walaalayaal qabyaalad, cunsuriyadda Soomaalida dhexdeeda taalla, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, ee ku salaysan 4.5-ka ama 4.5 ku samaysan, iyo maaragtay waxyaalaha liita ee aan insaaniyadda iyo caqliga ibni aadamka iyo diinteennu maanay ogolayn, iyadana waxbayn ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo wax yar ka tilmaamayna iyadana qodobka u dambeeya weeyaanan tilmaami doono, waa waxa la yidhahdo khudbad sirka. Haa, way soo badatay iminka, subxaan Allah, mujtamaceena aada iyo aad bay ugu badan tahay khudbad sirta, gabadhii oo maaragtay la meherxado ama khudbaddii weligeedii laga qarsado ama lala tago ama lala cararo ama la afduubo, walciyaadu billah. Waxaasoo dhanna maaragtay waa mashaakil joogta ama waa mashaakil jiro oo la rabo markaa in aynu iska saxno insha Allahu tacaala. Dabcan waxay nagala qeyb qaadan doonaa barnaamijka haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah sheekheyni Sheekh Yaxye. Haddii uu maaragtay uu diyaar yahay sheikha, waxaan ka codsanayaa inuu soo qaban lahaa insha Allah haddii uu diyaar uu yahay. Inta uu diyaar garoobayana insha Allahu tacaala innaga wax yar si faahfaahin baan kasii bixin doonaa qodobadii aan tilmaamay insha Allahu tacaala. Waxaan ugu horraysiinaynaa marka ugu horreysa wiilkii maaragtay guurdoonka ah. Nin baa guurdoon, wuxuu rabaa inuu gabadhu guursado. Ninkii iyo gabadhiibaa waxay ku heshiiyeen in ay isguursadaan. Subxaan Allah. Wax yar isuga, baarak Allah fiikum. Maasha Allah, baarak Allah fiikum. Raalli ahaada walaalayaal, khadka maaragtay telefon bayna soo dhex galay.
Marka waxaynu nidhi waxaan ka warrami doonaa, say tilmaamnay, doonista iyo markaa isa siinta hablaha. Nin iyo gabadh baa markaa heshiiyey, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Markaa jidkii saxda ahaa iyo waddadii Islaamku uu dhigay ee diinteenna Islaamku ay dhigtay ee la marayey waa mid noocma ah? Dabcan sheikha ayaynu weydiinaynaa oo inaga jaahil saaraya insha Allah waddada la rabo inuu ninkii uu maro, jidkii saxda ahaa ee la rabo inuu gabadha doonisteedii uu u maro, marka haddii Ilaahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Markaa sheikhaan sugaynaa, mar dhow inoo soo gelaya insha Allah. Idinkuna noo dulqaata. Waxaanaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysaan si ay dad badan oo walaaladeena ka mid ah ay uga faa'iidaystaan. Mowduuc muhiima weeyaan insha Allah, si ay iyaga laftigooduna uga faa'iidaystaan. Marka un faa'iidadun yaanay aniga iyo adigon ku koobnaanina, aynu usii gudbino walaalada kale insha Allah. Jasaakum Allahu khayra. Waayahay, jidka saxda ah baan nidhi ee loo marayo doonista gabadha. Waay, taa maaragtay sheikaynu deenaynaa inoo caddaynaya. Waxaa kale oo aan wax yar ka tilmaami doona insha Allah, saan markii horeba ka dhawaajiyey, weliga gabadha. Weliga gabadha, marka weliga gabadhu wuxuu leeyahay, walaalayaal, tartiib ayuu leeyahay, oo gabadh kastaaba dee weli bay leedahay. Guurkuna ma dhacayo maxay ilaa iyo gabadhaas weligeedii uu bixiyo, gaar ahaana ilaa saddex qof ay raalli noqdaan caqdiga iyo guurku ma dhaco. Saddex qof waa inay raalli yihiin: ninkii gabadha soo doonay kow, laba gabadhii lasoo doonay, iyo gabadhii lasoo doonay weligeedii, ama aabaheed buu noqon karaa, ama walaalkeed buu noqon karaa, ma wiil ay dhashay buu noqon karaa. Subxaan Allah, way badan yihiin weliga gabadhu. Adeerkeed buu noqon karaa, in adeerkeed buu noqon karaa. Sida dabcan ay isu xijaabaan iyo tartiibta ay leeyihiinna waxbayn ka tilmaami doonaa insha Allahu tacala, sida loo kala horu marinayo ay u kala mudan yihiin haddii Alla ka dhiga insha Allah, waxbayn ka tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Marka walaalayaal, waxaan nidhi saddexdaas waa inay raalli yihiin, ninkii iyo gabadhii iyo gabadha weligeed. Saddexdaasi markaa waa inay heshiiska guur ay ku heshiiyaan. Sheikhii baa soo qabanaya, walaala, jasaakum Allah. One second.
السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخنا. أهلا، كيف حالك؟
الله يبارك فيكم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waan soo daahan malayn sheekhu.
إن شاء الله خير إن شاء الله. Sheekhana, soo dhowow, Allaha ku barakeeyo. Walaalayaal, si aynu tilmaamnay markii hore, waxaynu ku guda jirnay koorsadeenii guurka. Waxaynu hadda ka hor kasoo warrabnay mawduucyo kala duwan, hadday haasaawihii tahay, haddii ay tahay waxyaalihii lagu dooranayey lamaanaha aad nolosha la wadaagayso. Mawduuceenan maanta wuxuu ku saabsiisan yahay doonista iyo isasiinta ama gabadhii in la doono. Dabcan qodobo kaloo muhiima baa ku guda jira oo aynu tilmaami doono insha Allah. Qodobka ugu horeysa ayaynu ku bilaabanaa, sheikh, oo ah inaad noo waadixiso waddada iyo jidka saxda ah ee loo maro gabadh markaan rabo oo nin baa wuxuu rabaa gabadh inuu guursado. Markaa waddada saxda ah ee diinta Islaamku ay noo jidaysay ee gabadhaa lagu doonayo, faahfaahin naga si.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نحمده تعالى، نؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات وصلي وسلم عليه وعلى آله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: الدنيا متاع وخير متاعها امرأة الصالحة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo.
Waa siduu sheegay walaalkay Sheekh Cabdicasiis, arrin saddex qof weeye. Qofna waa qof waxa weeye noloshiisii wax qaaliya aad iyo aad iyo aad u qaalisan diyaariyey, qof qaaliya diyaariyey. Kaasi waa waalidkii wey oo u diyaar garoobay markii uu si fiican u koriyey, wax baray, ku dadaalay, diinta baray, ee baray mas'uuliyadda qofta dumarka ah ay qaadi lahayd, shaqadii ay qaban lahayd, gurigii ay dhisi lahayd soo diyaariyey. Midna waxa weeye waa qofkii rabay in uu maxaanku idhahdaye uu helo guri wanaagsan oo maxaanku idhahdaye mas'uuliyaddiisa uu qaado, oo u soo diyaar garoobay in uu dhaqo reer. Kaasi waa ninkii gabadha soo doonayay. Arrinka saddexaad waxa weye, qofka saddexaad waa qoftii dhannayd ee guriga dhan uu ku dhisnaa, guriga dhan uu ku dhisnaa ee dhisi lahayd. Waa qofkii ugu qaalisanaa saddexda meelood marka la yimaado, ninkii qaadi lahaa qof qaali ah, qaali ah, qaali ah oo ku dadaali lahaa siduu noloshiisa u dhiso, iyo qof soo koriyey qof qaali ah, qaaliya oo noloshiisa maxaan ku dhahdaa oo intaasoo dhan soo koriyey oo diyaar maxaan ku diyaar gareeyey, iyo qoftii dhannayd ay ku xidhnayd nolosha dhan. Ilaahay jalla wacalaa waxaa laga yaabaa qofka bini aadamku inuu jecel yahay adduunka. Ilaahay jalla wacalaa adduunka markii uu ka soo hadlay, markuu sheegay inama alxayaatu addunya lacibun walahwun, uu soo dhameeyey, wuxuu ku dhameeyey markuu ka sheegay wanaagga ku jira ay dadka maxaan ku dhahdaa wanaagsan, iyo haddii ay dhinac kale loo qaato, ugu dambaysta Ilaahay wuxuu maxaan ku dhaha ku khatimay wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Adduunka waxa jiro o dhan wanaaggeedii waxaasoo dhan waa mataacu lquruur baa Ilahay ku sheegay. Nabigeena suuban salawaatu rabbina wasalaamu calayhna wuxuu ku sheegay waa qoftii lasoo diyaariyey ayuu leeyahay. Wax lagu raaxaysto adduunka ma jiro. Haddii ay jirtana wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye waa adduunka haddii ay jirto, wuxuu leeyahay waxa weeye addunya mataac, adduunyadu waa wax lagu raaxaysto, waxa ugu lagu raaxaysto waxa ugu khayr badanna waxa weeye waa qofta wanaagsan ee mutiicada ee daacadda ah ee Ilaahay jalla wacalaa amarkiisa xafida, amarka mas'uuliyadda Ilaahay jalla wacalaa mar walba leh. Ilaahay waa arkaya, waa ii jeedaa, waxaan qabanaya aan hayana mas'uuliyadda si fiican baan u qaadaya. Marka waa saddexdaas qof wey waxa u dhaxaysa qoftaasina sida la sheegaya. Culimmadu waxay yidhahdaan jazaahum Allahu khayr marka ay fasirayaan rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen rabbanaa aatinaa fi dunya xasana waxay ka dhihin Ilaahayow adduunka wanaag igu sii. Waxay yidhahdeen waa imra'a saalixa. Ilaahay jalla wacalaa laga baryaa qofta gabadha wanaagsan. Gabadha wanaagsanna waxaa walaalayaal tawfiiqda Allahna waafajiye, maaha inay maxaan ku dhaha kutub badan akhrido, maaha inay maxaan ku dhahdaye waxa weeye salaad badan tukato, maaha maxaan ku dhahdaa inta waxa weeye waa qof Ilaahay ka baqaysa oo mas'uuliyaddii qaaday oo shanteeda salaadood iyo amarka Ilaahay xafidaysa, waalidkeed adeecaysa. Yaanna waxa weye idaacada waalidka waxay ku soo baranaysaa, ay ku soo baray waxa weeye waa si ay odaygeeda u adeecdo, laanna way soo wareegaysaa mas'uuliyadda itaacada loo naxariisanaya, naxariista loo naxariisanaya aabbaha, maxaan ku dhaha itaacada loo maxaan ku dhaha la adeecaya aabbaha, intaasoo dhan waxay ku soo dambaynaysaa odaygeeda ayay gacanta ka saaraysaa. Lidalik waxa weye waddada loo soo marayo waxaana keliyaata waxa ugu horreysana ee ninka ragga ah inay daacad ka tahay inuu guursado, inay daacad ka tahay muujinaya waxa weye waa maalinta uu soo doono, uu guriga soo garaaco, uu yidhahdo walaalow anigu diyaar baan ahay inaan gabadhiinnii aan maxaan ku dhaha dhaqo, inaan reer ahaan u qaato. Maalintaasa waxa weye waa tallaabadii ugu horreysay sheegaysay ninkaasi walaalay marba haddaad ogaatay ninkii inuu soo diyaar garoobay, inuu leeyahay xaafadaan igu imanaya ama gurigii baan imanaya oon garaacaya, maalintaasaa ugu horreysa oo uu ku soo diyaar garoobaya qofka ninka raggaana. Meeshaas waa meesha waxa weeye ugu horreysa, ugu adag ee waxa weeye aad iyo aad ugu adag, laanna waxaa imanaya Siin jiim badan, su'aal iyo jawaab badan baa imanaysa, laanna qoftaa la siinaya ee qaaliga waxay qaadanaysaa interview xoog leh. Waxaa laga yaabaa inay uga darto ragga qaarkood ay uga darto interviewgii lagu mareeyey adduunka. Wallahu aclam.
Allah yubaarik fiik, jazaak Allah khayran sheekh, Allah khayr Allah ku siiyo. Dabcan jidka saxdaa waxayn ku tilmaamnay inuu ninkii uu gurigii gabadha uu yimaado, ehelkeedii iyo aabaheed uu yimaado. Gabadhu dabcan weli bay leedahay oo dee cid baa mas-uul ka ah. Ciddaa mas-uulka ka ah haddaan u tago, ka warran in adeerkeedii lixaad ayadoo aabaheed uu joogo, may ii bannaan tahay sharciyan?
Allah yubaarik fiik. Horta alxamdulilah, Ilahay jala wacala diinteenna Ilaahay subxaana watacaala wuu noo caddeeyey, waxayna leedahay darajooyin lasoo maro ayay leedahay. Ilaahay jala wacala uu siiyey sharaf iyo cizi waxaa iskale waalidka, laanna Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa tunkaxu almar'atu ila biidni waliyaha." Weliyahaaday saatin waxa weeye waa waalidka ee dhiiggiisa iyo dheecaankiisa u horay, gabadhaas soo koriyey. Waxa weeye wakti badan bay ka qaadatay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xataa soo diyaar garaysta gabadh, ninka laba gabdhood ama saddex gabdhood soo koriya oo diinta soo bara, hadda kadibna dhisa buu leeyay nebigu calayhi salatu wasalaam. Ilaahay jala wacalaa wuxuu uga dhigayaa sababtay jannada ku geli lahayd. Waa jannadiisii, waa qoftii uu intaasu soo rafaaday, waa qofka ugu weyn ugu xaq leh, waa qofkaas sida loogu xaq leeyahay ee qof walba laysku daba xigo. Kadib waxaa imanaya, maxaan ku idhahday, aan waalidka haddii uu joogo, haddii uu sharaf ahaan u siinayo walaalkeed baa qaadaya, laakiin sharaf ahaan haddii uu siinayo waxa qaadi kara waa adeerkeed, aabaheed la dhashay, way isku daba xigaan. Tuma wali, tuma maxaan ku idhahdaa waladkeed, tuma maxaan ku idhahdaa, waa soconaysaa ilaa iyo waa dhinaca weliba waxay u badan tahay oo waalid ahaan loogu soo qaaday ama maxaan ku idhahday loo bixinayaa waxa weeye waa dhinaca waalidka, aabbaha dhinaciisa wey. Ta labaadna walaalayaal, waxaana weeye waxaa loogu imanaya waxa weeye laanna qoftan waa qof waxa weeye dumar ah, waxay rabtaa inay guri dhisto. Waxa dhinaca ragga looga marayo waxa weeye gabadhani waxay u baahan tahay nin rag ah oo ninka ragga la tuso oo hadhow toole la dhiilgareeya weye. Qoftan waa qof dumar ah, alxamdulilah, waxa weeye waa qof walaasheen ah, waxa weeye sharaf iyo cizi bay mudan tahay. Waxa weeye in loogu yimaado waalidkeed mana ansaxayso mana dhacayso. Ayay maxaan ku dhahay xadiidka siduu inoo saxayo wuxuu leeyahay meel kaloo la aadaya ma jiro, waalidkeed weligeeda in laga soo doono mooye gabadha meel kale laguma nagaxsanayo, meel kale oo la aadi karaa ma jiro, ilaa in ay hadhow toole ay mustawihii uu taagnaa uu isagii wax sharciga ka baxsan uu la yimaado. Kadib qaadiga ayaa go'aanka gaari kara oo markii uu sharciga ka baxo oo maxaan ku idhahdaa uu ku adkeeyo qofka, waxaa lala adeegsan karaa ama lala tigsan karaa waxa weeye qaadiga. Qaadiga markaas ayaa darajadii laanno waa munaasib ka ahayd buu iman waayey, kadib waxaa loo dhiibayaa qofkii kale ee darajada labaad qaadi lahaa. Sidaas, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekh. Inagoo mar dhow ka warrami doona insha Allah cunsuriyadda iyo qabyaaladda dadka Soomaalida dhexdeeda taalla ama 4.5-ka, intaynaan u gelintaa waxaan rabay inaan su-aal ka horraysiiyo ah: aabbaha laga soo doonay inantiisii maxaa isaga la habboon? Wiil baa soo doonay, maxaa isaga la habboon? Muxuu samaynaya isagii aabbihii?
Allah yabaarik fiik. Horta waa tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha islaameed oo dhanba in loo soo maro waddada wanaagsan ee waalidka loogu imanayo. Waalidku waxa weeye waa meel, waa ammaano. Ammaanada uu dhiibayana waa inuu ogaadaa qofku u dhiibayo nin ammaanada xajin karaa ma yahay mise ma. Ta ugu muhiimsan waxa weeye dhinac walbuu ka fiirinaya. Wuxuu ka fiirinaya dhinaca diini. Dhinaca diineed wuxuu ka fiirinayaa qofku inuu Ilaahay ka baqayo. Ilaahay wuxuu ka baqayo bimacnaa qof Ilaahay diintiisa si fiican u haysta, laanna waxa weeye qofka diiniga ah ee maxaan ku idhahdaa Ilaahay ka baqaya, waxa weeye meel walba cid walba waxaa laga yaabaa in maxaan ku idhahdaa bani aadamku inuu wejigiisan kutusayana oo maxaan ku idhahdaa wejigu kutusaya ee wanaagsanna inay ka dambayso weji kale.
Taasina waxa keliyaata ogaan kara waxa weye waa Ilaahay, Ilaahay jalla wacala ayaa og. Marka isagu wuxuu galayaa, waalidku waa ammaanadii uu dhiibayay, waa inuu hubsadaa qofkani qof mas'uula ma yahay. Dhowr arrimood oo badan waa inuu su'aalo ka weydiiyaa Ilaahay ku xidhnaanshadiisa. Ta labaadna waxaa la weydiinayaa gabadhaasi haddii uu qaado meeshuu, maxaan ku dhahdaa, dhigi lahaa. Waxa laga yaabaa in laga yaaba waa la weydiin karaa in la weydiiyo wey shaqadiisa, wuxuu ka shaqeeyo, maxaa muxuu qabto, waxyaalo badan oo ku saabsan tiisa aakhiro iyo tiisa adduunyo. Maha keliya mujarad in la aakhiro la weydiiyo keliya mujarad, maxaan ku dhahay, waa in la weydiiyaana gabadhaasi halkii siduu uu, maxaan ku dhahdaay, mas-uuliyadda u qaadi lahaa. Qofkan inuu mas-uul yahay si fiican waa inuu u waraystaa ninka ragga ah.
Si wanaagsan, jazakum Allahu khayran, sheikh. Waxaad sheegtay in maaragtay si wanaagsan ninkii loo baadhay isaga laftigiisi oo si wanaagsan aabbuhu u waraysto ninka gabadha soo doonay. Ka waran haddii aabbuhu uu inantiisii uu ku xidho lacag fara badan, oo matalan sidii gabadhii in la iibinayo kale, ama uu ku xidho shardiga ah inay isku qolo yihiin ama isku family yihiin, oo cunsuriyaddii iyo qabyaaladii halkaa ay soo gasho, waxaasoo dhan ictibaar may leeyihiin? Ma yihiin se wax la aqbali karayo inuu aabbuhu saa uu ku kaco? Haddii uu ku kacayna ma dembi bay ku tahay hadduu yacni arrinta noocaasa inuu gabadhii iibiyo oo lacag badan uu ku xidho ninkii, iyo inuu qabyaaladu isticmaalo, uu dhaho kala qolan nahay ama xeer baa inoo yaallay inaanaan hablaa kala guursanin?
Khayr Allahna waafajiyo. Horta alxamdulilah, gabadha, walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo rag iyo dumar oo ay maqlayo o dhan. Gabadha waxa weeye horta lacag haddii la yidhahdo, lacag qiimaheeda maaha, lacag way ka weynta qofta. Lacag haddii la yidhahdo waa loo barbar dhigaya xataa gebigeedaba qofta ahludiinka ah, gebigeedaba haddii lagu miisaano dahab way ka qaalisan tahay, adduun oo dhan bay ka qaalisantay. Wixii la rabo oo la keeno oo dhan haddii la yidhahdo gabadha hana loogu bedelo, lama heli karo, laanna Ilahay nabigeennaa noo sheegay calayhi salatu salaam, addunya mataac buli. Ilaahayna wuxuu ku sheegay adduunyo oo dhan, wama xayaatu dunya ila mataacu lquruur, waxaan waxba ahayn ayuu ka soo qaaday. Marka mataacii ahaa iyo mataaca nabigu calayhi salatu salam uu sheegaya qoftan waxa weeye horta lacag haddii la yidhaahdo ninka ragga ah ma bixin karo qiimaheeda. Sidaas darteed baa Ilaahay jalla wacala wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sahlay in qoftii lagu qaado diinteeda, diinta idfar bidaati diinti ayaa, laanno diinteeda marba haddii lagu qaado qoftani waxay ka samaynaysaa lacag wax ka badan, waxay dhisaysaa jiil kale oo Ilaahay ku xidhnaanshadiisa iyo cibaadadiisa. Markaa saas darteed horta waxa weeye meeshan lacagta la yidhaahdo wuxuu rabaa dhinac walba ha ka yimaadee, laakiin waxa weeye qiimo maa tusaawi, yacni wax lagu qiimayn karo maha lacag. Marka waalidka waxaa ku habboon inuu ilan waa qof mustaqbalkeedii waxa weye, laanna waxa weeye qofka markii lacag lagaga qaato, qofka bani aadanka adduunka loo jooga lacag buu aaminsan yahay. Lacagtii markaad ugu beddeshid wuxuu u isticmaalayaa sidii lacagta loo isticmaali lahaa buu isticmaalaya, laanna maalintii u horreysay baabad ayaabad u bandhigtayba lacag aad kaga doon ayaa tidhi haye waxay igu beddel. Waxay noqotayba wixiiba business iyo price in lagu kala qaato. Gabadhii waxay noqonaysaa nolosheedii oo dhanba waxay noqonaysaa qiimihii uu siistay. $1000 hadduu siistay, 1000kii dollar bay tusaawi $1000 bay qiimaheedu yahay. Marka wuxuu ka dhigayaa ninkan waxbaba kama dhigayo, sidaasoo kale ayuu ula isticmaalayaa. Maxaa meesha ku jira? Waxa weeye meeshaas waa meel sharaf iyo cizi mudan. Qofkan la siinayana waa inuu ahaadaa qof sharaf iyo cizi leh. Qofka laga soo doonaya aabbahana waalidkana waxa weeye diinta ayaa halkaas maqaam waxay saartay meesha ugu sarraysa ee taaj, waa taajkii reerka wey ninka aabbuhu. Sidaas darteed waa inuu isagoo ilaalinaya taajkiisii, waa inuu maxaanku idhahdaa uu halkaas mowqifkaas ayadana lacagtan lagu sheegayana iyaday ku xidhan tahay. Sideedana aan meherka hadhow waanu iman doonaa oo baabkii meherka marka la yimaado waxaa rabo keliya xadiidka nebiga calayhi salatu salam inaan idiin xuso. Waa noo soo socdaa baabka meherku, laakiin waxaa meesha ku jirta nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aqalahunna mahran acdamuhunna baraka. Wuxuu yidhi waxa ugu mahar yar, ugu meher yar ayaa ugu barako badan. Sideedana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku xujeeyay asxaabta radi Allahu tacaala, xataa ninkaana Waxba haysanin, haysta macwiis keliyaata ayuu yidhi, walow khaatamun min xadiid buu yidhi. Ugu dambaysiina wuxuu ku siiyey maharka marka ay noqoto, wuxuu ku siiyey, maxaan ku idhahdaay, Qur'aanka Ilaahay, kitaabka Ilahay in la baro. Calaa kulli xaal, anagu halkaa geli mayn, laakiin waxa meesha ku jira waxa weeye halka qadiyad lacagta gabadha uma qalanto. Midda meesha ku jirtaa, gabadha waxa uu u baahan yahay in uu siiyo ahludiin, nin diin leh oo cizi leh oo sharaf leh oo akhlaaq leh, laanna waxa ugu muhiimsan xataa diinta oo keliyaata maa, diinta waa inay la socotaa akhlaaqda ninka ragga ah. Akhlaaqdii waxa waa inuu naxariis badnaadaa, waa inuu, maxaan ku dhaha, sabr badnaadaa, waa inuu wanaajiyaa, waa inuu meelo badan oo akhlaaqda ku saabsan waa inuu lahaadaa. Taas ayaa lagu siinaya. Haddii ay tahay diintuna waxay noo saamaxaysaa ninkan aabba wuxuu leeyahay sharaf iyo cizi iyo karaamuu leeyahay, waa haddii uu waddada saxa uu soo maro, wanaagga uu raadiyo. Laakiin haddii ay iyagu self interest hadday ku jirto, hadday isagu, maxaan ku dhahdaye, ay ku jirto waxyaalo gaar ah oo isagu uu leeyahay, ama maxaan ku dhahdaa faa'iide uu isagu, leanna faa'iidadan guurka waxa weeye waa faa'iidada laga rabo, waxa weeye in guri Ilaahay ku hubsado oo ay guri ay dhisto, intaas oo keliya hata looga baahan. Laakiin in gabadheedii business la galo bidaat marka ay gaadhana, ninka intii la eegi lahaa, ninka xaggii diinta laga fiirin lahaa, in haddana laga fiiriyo reer ayuu yahay, intaasoo dhan diinta Islaamka kuma jirto. Waa laga yaabaa in la weydiiyo qabiilkiisa, waa dhici kartaa. Litacaarafu, Ilaahay baa jalla wacalaa soo sheegay, Qur-aanka ku soo sheegay, leanna waxaa laisku weydiinaya waxa weye waa litacaarafu, ina ayuu yahay. Markuu ina ayuu yahay aad ogaatid, waxaad ogaanaysaa ciddaasi ama faamilkaasi ama reerka uu ka dhashay, aabbihii iyo hooyadii, ma rag, maxaan ku dhaha, ma reer wanaagsan oo maxaan ku dhahdaa mas-uuliyad qaadi kara ah, dad wanaagsan oo maxaan ku dhaha wanaagsan. Haddii laakiin uu ay gaadho in gabadhii miskiintan xaq bay leedahay, xaqeeduna waxa weeye in gacanta loo geliyo qofkii dhaqi lahaa nolosheeda dambe, ilmo wanaagsan, zooj wanaagsan, tii dhaqi lahayd weeye, maha tuu laga warwareegeen. Nabigeenu calayhi afdal asalaatu watasliim, si fiican u dhegaysta xadiidkaas aanu sheegayna, wuxuu leeyay: idaa ataakum man turdawna diinahu, haddii uu idin yimaado qof diintiisa wa khuluqahu iyo akhlaaqdiisa idin yimaado, guriga idinku garaaco, wuxuu leeyay nabigu alay slam, fazawijuuh, u dhisa. Waxba qabiilkiisa iyo maxaan ku dhahdaye business iyo lacag badan iyo waxaasba haba gelina, fazawijuuhu, intaas labadaas adag wailaa buu leeyahay nabigu alayhi salatu slam, kala ka socda, si fiican ula socda. Haddaad la iman weydaan, haddaad gabadhiinni waa idin yimid, waanu aragnay oo indhahaanu saarnay, Ilaahay nagu tusay adduunka aanu joogno, nin walba waana arkay, waan arkay. Xadiidka nabiga calayhi salatu salam wuu leey: wailaa takunu fitna, fitna dhacaysa buu leeyahay. Fitnadaa dhacaysa, gabadhii way baahan tahay, gabadhii waxay rabtaa zooj xalaal ah inay guursato. Albaabkiibuu kugu yimi, wuu kugu garaaco, wuxuu ku yidhi: gabadhaada waxaan rabaa inaan xalaal ku guursado. Kadib waxaad ula timi waxaanan sharciga Ilaahay jalla wacalaa aanan ku jirin. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu Ilaahay ka dhigay gabdhahaas gacanta uu noo geliyey aan soo korinay, wuxuu Ilaahay naga rabaa inaanu sharaf ku yeelanno. Gabadhan waxa weye guurkeeda ninkan kaa soo doonay waxa weeye waa sharaf iyo cizi uu kula yimi, laanna kuma soo dooni lahayn, albaabka kuma soo garaacayn hadduuna ishubin in uu ammaanadeeda qaado. Falidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalka uu yidhi si fiican u caddaatay. Ninkii diidaana ee ku soo xidha, maxaan ku dhaha, ku soo xidha qabiil, ku soo xidha, maxaan ku idhahdaa, ninkan waa dan yar yahay, wax saasa ma haysto, ee iska iloobaa qaybtii uu nebigu sheegay calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu alayhi wa ilaa takunu fitna, fitna dhacaysa, gabadhii way ka baxaysaa gacantiisa, waxaa laga yaabaa inaan ku hayn maysid. Kaa kale aad la rabtid ee lacagta aad ku helaysidna, waxaa laga yaabaa inuu lacag uu ka dhigo. Sidaan ku sheegay, waxa weeye gabadhaadii waxay noqonaysaa, waxay la mid tahay waxaana qiimaheeda gaadhaynin, qiimaheeda lahayn ayay la mid noqonaysaa. Sidaas darteed waxa ugu habboon ninka qofka waalidka sharaftiisa iyo cizigiisa waxa weeye inuu gabadha qofka mas-uul qaadaya, mas-uuliyad qaadaya oo diinteeda ku dhaqaya ee wanaajinaya inuu u raadiyo. Sidaasaan kaga baxay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo. Sheekhii Dogo, arrintaas aan rabo inaan su-aal yaroo kale kaasii weydiiyo. Ma rabno inaan habla iyo waalidkooda isku dhufano, laakiin Su-aal waxa weeyaan, dee waa sharci bay, waa sharci weeyaan. Haddii aabbihii uu inanta ugu diido ninkii soo doonay, because qabiilkaasay tahay ama qabiilkaasay ka soo jeedaa, ayna og tahay oo ninkii uu ahludiin yahay, akhlaaqu leeyahay, oo uu shaqaysanayo, dee nin maaragtay mas-uuliyaddii qaadi karaya uu yahay, keliya loogu diiday kala laba qabiil baan nahay, gabadhii haddii ay ma tegi kartaa maxkamaddii oo qaadiga ma u tagi kartaa oo aabaheed ma soo ashkateyn kartaa oo ma dhihi kartaa aabbahay wuxuu ninkan igu diiday halay caddeeyo?
Horta Ilahay tawfiiqda Allah na waafajiyo. Ilaahay jala wacala waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu naga asturo gabdhaheenna. Walaalayaal, tawfiiqda Allah na waafajiyo. Waalidiintan halkan rabaa inaan, maxaan ku dhaha, uga jeediyo. Walaalayaal, waxa weeye adduunka intaan ku noolahay cizi iyo sharafteenna waxa weeye waxay ku jirtaa gabadheennaasi inaan asturno. Asturaadday ka mid tahay. Midda meesha ku jirta waxa weeye waa asturaaddaada adiga waalid ahaan. Gabadhii lama rabo inay gabadhii waa taas meelahaasay warwareegaysaa in la yidhahdo ma jeclid, qofna ma jecla. Hana u malaynin gabadhu inay ku hoos jiri doonto, maxaan ku idhahda, racyaadaada weligeed. Gabadhan waxa Ilaahay jalla wacala u sameeyey in Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sameeyey inay noqoto haweeni hooyo oo meel iyo guri iyo cizi iyo sharaf yeelato. Markaa saas darteed shareecada Islaamku way caddaysay, waxay tidhi waalidka maadaama uu maqaamkiisu yahay maqaamul waalid, uu soo koriyey, uu intaasoo dhan ku soo tabcay, uu intaasoo dhan soo gaarsiiyey, waxaa la rabaa inuu aad iyo aad u ilaaliyo meeshii uu ku asturi lahaa inantaasi, meeshii uu dhigi lahaa inay tahay meel habboon. Yaana la dhisin anyone ilaa awaaligu waalidku ogaado, si fiican uga hubsado qofkaasi inuu mas-uul yahay maaha. Laakiin hadday arrintu halkaa dhaafto, haddii ay soo gasho maslaxa gaar ah ama self interest, hadday maslaxa gaar ay soo gasho, waxa weeye gabadhu waxay xaq u leedahay in ay tidhaahdo, gabadhu inay tidhaahdo, inay, maxaan ku idhahday, qaadiga u tagto oo tidhaahdo maxaa dhib ah, ninkaa wanaagsan ba ay soo doonay, arrintaasaana mula yimi, maxaa lagu haystaa? Waxyaalada uu waalidku ku diidi karo waxaa ka mid a qofku inuu faasiq yahay, qofku inuu warwareeg badan yahay, qofku inuu diin la'aan yahay, qofku inuu khamriga cabo, qofku inuu, maxaan ku idhahdaa, daroogo isticmaalo, qofku inuu, maxaan ku idhahdaa, aan xagga diinta aan laga soo marin. Intaasoo dhan waxa weeye albaabka inaad ka soo xidhidba weeye. Laanna qoftaasi hadday u gacan gasho shareecada Islaamka, maxaa qofka gaalka loogu diiday inay qof gabadh islaameed ay guursato? Waxa weeye laanna waxa weeye wuxuu qaadanayaa, wuu ka faa'iidaysanayaa qofta dumarka wixii ay wada siin lahayd ninka ragga ah. Laanna ninka ragga waxa waa inay ateecdaan. Maadaama ay ateecayso, waxa uu loogu diidayaa qofka gaalka, waxaa loogu diidaya laanna qof Ilaahay garanaya ma jiro. Midda labaadna, qof Ilaahay garanaya maaha, qof diin nebigiisa garanaya maaha, qof garanaya xuquuq ay isku leeyihiin maaha. Sidaas darteed walaalkayga muslimka, walaashada muslimadda, waxa ugu muhiimsan in loo soo noqdo. Saas darteed ayaa loogu diiday. Marka maxaa meesha ku jira? Qofkan haddii aad lacag ahaan u siisid, sidii buu ku tegey. Falidalik markii ay marxaladu halkaa gaadho, waxaa ku habboon in la weydiiyo oo la yidhaahdo aabbo, dhib male in aad weydiisid, aabbo maxaa sabab ah ninkaasi aad igu diiday? Midda labaadna si fiican ula socda dhinacay dambe, dhinacay rabto hadday kaso hadduu ka soo gala aabbo uu damco inuu gabadhaasi, inuu dabadaasi gabadhaasi, maxaan ku idhahdaa, uu qof kale u dhiso, ayada maahe, raalli ahaanshadeeda maahe, ma ansaxayo guurku. Si fiican ha loo maqlo. Qoftaasi qofkay ku kalsoon tahay, aabbuhu waa imanayaa. Aabbuhu marka guriga lagu garaaco, shareecada Islaamku waxay sheegaysaa guriga markii lagugu garaaco aad ka heshid diintiisii, akhlaaqdiisa aad ka heshid, ama qofkii kaa soo doona aad ka heshid, waxaa habboon oo meesha ugu sarraysa leh shanta ayay ka mid tahay shuruud ee ay, maxaan ku idhahdaye, lagu galo uu guurku ku dhacayo. Waxaa ka mid ah alijaabatu waalqubuul, wax la yidhahdo inay gabadhu raalli ahay, raalli ka tahay qofka aad u dhisaysa ama qofka aad soo doonay. Haddayna gabadhu raalli ka ahayn oo gabadhii lacag la siisto ama qabiil la siisto ayna raalli ka ahayn, waxaad aad u ogaataan haddii lagu qasbayna gabadhaasi nikaaxeedaasi waa baatil weeye, waxba kama jiro. Xataa waxaa jirtay nebiga calayhi salatu salaam zamankiisii qof sidaas yidhi oo, maxaan ku dhaha, sidaas ku dhisay oo nebiga calayhi salatu salaam gabadhii u tagtay, uu nebigu calayhi salatu salaam uu ka furay. Laanna raalli ahaanshada gabadha ayay ku ansaxaysaa, sidaas ayay diintu ay noogu sheegaysaa. Falidalik ku habboon
Iga raalli wax yar iga raalli
kartaa gabadha.
Arrintan la idhaahdo waalidku uu dhaho duca iyo habaar kala dooro, duca iyo habaar kala dooro, arrintaa maxaa ka jira?
Walaalayaal, arrintaasi waa aad iyo aad iyo aad ba u xun tahay, waa arrin aad iyo aad u xun. Waa la bartay beryahan duco iyo habaar. Walaalay, duco iyo habaar taasi waxaan anu u arkaa, wallahu aclam, haddii ay tahay meeshaasi, haddii ayna tahay qofkaasi hadduun ahludiin ahayn, qofkaasi hadduu, maxaan ku dhahdaay, ahludiin yahay, waxaan odhan lahaa waa macsiya Ilaahay laga galay. Waalidku inuu yidhaahdo duco iyo habaar maaha, duco iyo habaar maaha, iyada gabadha usoo noqonaysaa. Adigu waxba yaanu qasabka kuma lihin, xaq kuma lihin inaan nidhaahno gabadhii qofkaasa ninkaasaan kuu dhisay. Waxa weeye, xataa shareecadu waxay noo tilmaamaysaa, gabadhii baad u imanaysaa, waxaad leedahay: "Aabbo, ninkaasaa ku soo doonay, qofkaas ayaan arkay, anigu waa wanaagiisa waan arkay, adiga maxay kula tahay?" Gabadhu saddex su'aalood, saddex qaybood ba ayay ka dhigeen, ayaa ka soo baxaysa afkeeda. Afkeeda kama soo baxaysa, yacni bimacnaa saddex arrimoodba ayaa laga helaya gabadhii. Gabadhii ama waxay odhanaysaa: "Aabbo, waan ka aqbalay ninkaa i soo doonay, waan aqbalay, waanan diyaar baan ahay inaan guursado." Mid waa taas. Ta labaad waxay yidhaahdeen, haddii ay aamusto, assumuut yadullu cala, maxaan ku cala alqubuul. Waxay ka mid tahay bay yidhahdeen culammadu aamusnaanta aamustay, weliba ay weliba marka qaarkood waxay raacinaysaa baa la yidhi lilmo yar baa ka imanaysa. Lilmadaasi ka ilmanaysaa waa lilmadii naxariista iyo jacaylka ay waalidkeed iyo aabbaheed iyo reerka u qabto. Lilmadaa ka imanaysa iyo aamusnaantaasi hadday isku darsato, waxa weeye gabadhii waa diyaar, laakiin waxa ku jirta naxariis, waxa ku jirta xishood, ay meeshii way rabtaa inay guursato, way rabtaa inay ka wareegto meeshan ilaa iyo halka kale inay wareegto. Waxaa ku jirta lilmo, way lilmaynaysaa, waxay leedahay: "Aabbo iyo hooyo, ma ka tegi karaa halkaasay?" Haddana iyadoo sidaasina way aamustay oo waxay ka xishoonaysaa inay tiraahdo haa. Sidaas darteed waxay yidhahdeen culummadu waxay ka mid tahay inay ajaabad. Ama haddii ay ooydo masalan, waxaa laga yaabaa inay diiddo, oo afkeeda ka diiddo waa laga yaabaa, waa su-aashii, waa meeshii geli lahayd meesha saddexaad ee, laakiin waxaa laga yaabaa inay oohin xoogle ay oydo. Marka waalidku waa inuu ogaadaa sababtaa waxa ka oohinaya. Sababtaasi hadday oohintaasi ay noqoto oohin diidma ah, waalidka xaqiisa maaha inuu gabadhaasi uu dhiso, xaqiisa maaha inuu gabadhaasi gacantaas aan kheyr mas'uulka inuu gacan geliyo. Saas darteed tallaabada kale uu qaadi kartona waxa weeye, bidaat way tegi kartaa imaamka ama waxay u tegi kartaa, maxaan ku idhahday, qaadiga sharciga ah way u tegi kartaa, odhan kartaa: "Aabbahay amarkii Ilaahay jalla wacalaa ee laysoo doonay ayuu, maxaan ku idhahday." Ma odhanaysa way diideen, laakiin waxay odhanaysaa bal ha la weydiiyo sababta uu ku diidayo. Ima waxaa la fadhiisanaya qaadiga, markuu la fadhiisado, hubsado, wax sharciga ka baxsanna hadduu arko, waxa weeye in aan, maxaan ku dhaha, laga qaado oo loo dhiibo kii ku xigay ayaa loo wareejinayaa waalidkii, la'aana wuxuu ku dhaqmi waayey meeshii la rabay. Waxaa loo dhiibayaa wiilkeeda ama adeerkeed oo meesha jooga ayaa loo dhiibaya, lagu soo wareejinayaa, sharaftii iyo cizigii ayaa la siinaya. Sidaas ayaa haddana weli waxay taagan tahay, nin rag ah ayaa gabadha bixinaya, nin rag ah ayaa laga soo doonaya wey halkaasa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Kole dhowrkii su-aalada hore waxay ku saabsanaayeen waalidku aynu weerar ku qaadnay. Iminka waxa aynu waxyaa ka tilmaami doonaa, insha Allah, sheikh aad noo faahfaahin doontaa, waxaa la idhahda khudbad sirta ama gabadhii oo meherkeedii la xaday ama waalidkii oo wilaayadii uu gabadha uu ku lahaa laga boobay oo laga bililiqaystay. Gabadha khudbad sirta lagu guursaday meherkeedu, guurkeedu miyuu ansaxayaa? Arrintaa bal noo faahfaahaysa, insha Allah.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, calaa rasuulillah. Walaalayaal, khudbad sirka sidiisu waa baatil bay yidhahdeen culamada intooda badan. Waxa weeye nikaax, kelmadda nikaax waa guur. Nikaax waxa weeye marka la fasirayo waxay ka dhigan tahay iclaan, waa wax la iclaamiyey. Maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga iclaan? Iclaanku waa iclaan baan u malay.
Ogeysiis baa la dhahaa.
Ya, ogeysiis. Allah yubaarik fiik, Allah yubaarik fiik. Iclaanku waa ogeysiis. Yacni waxaa la rabaa gabadha maxaa loo gursanayaa oo loo ogaanayaa, maxaa loo iclaaminayaa oo loo sheegayaa, ay dadkoo dhan bay u ogaanayaan, si la yidhaahdo berritoole haddii la arko ayagoo iyadii odaygeedoo bannaanka socda, loo yidhaahdo Gabadhaasi waa labadaa qof way isqabaan. Sharciga Islaamka ma bannaano qoftu inay baxdo biduun, maxaan ku idhahda, weliyiha oo biduun maxramiha. Waxay noqonaysaa markaas, waxay noqonaysaa odaygeedii inuu la socdo. Waxa weeye meesha ku jirtaa waxa la yidhaahdo khudba siriga ah. Dadku way iska barteen arrintan curfiga ah. Culammada intooda badan ghaaliban sideeda qatcan waxay leeyihiin khudba sirigu waa xaaraan wey, total xaaraan. Wax meesha waa guri dhanoo la dhisayo, falidalik maha wax la qarqarinayo, waa wax waadixa weeye in, maxaan ku idhahday, la caddeeyo oo bannaanka loo dhigo. Gabadha arrintan kale ee, maxaan ku idhahday, gabadha lagala wareegayo ee markiiba la qaadayo ma bannaano. Xaggaas xadiidka nagu soo noqonaya, haddana mar labaad nagu soo noqonaya, haddana mar saddexaad. Wuxuu leeyay Nebigu calayhi salaatu salaam: nikaaxi ma dhacayo ilaa biidni waliyihaa, weligeeda oo meesha jooga oo gabadhii gacanta ka bixiya oo qofkii u dhiiba mas-uuliyadda mooye, gabadhi ma baxayso. Mana ah, maxaan ku dhahdaye, arooskaasi dhacaya ee laga xayayuubiyey, maxaan ku dhaha, laga qaaday weligeedii, waxa weye waa baadil wey. Waa in aad iyo aad looga hubsadaa arrinkaasi. Waa arrin sharci ah, ma bannaana in, maxaan ku idhahdaa, gabadhii laga qaado waalidkeed. Waalidkeed waa lagu noqon karaa, waa la weydiin karaa. Ugu dambaystii waxa weye si looga qaadaba, maxaan ku si loo weydiiyo iyo wuxuu mudan yahay iyo ciz iyo karaamo, insha Allah. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheikh. Waalidku cid ma usoo wakiilan karaa inuu inantiisa uu bixiyo? Tusaale ahaan, laba magaalo kala duwan bay joogaan. Marka mathalan waalidkii cid kale ma soo wakiilan karaa? Ma dhihi karaa waan ku wakiishay inaad inantaa aan dhalay inaad bixin karto?
Au wakiilan karaa, qof kale uu odhan karaa gabadhaasi adaa ka wakiil ah. Waxa weye walaayadii. Walaalayaal, yaa la isticmaalin, maxaan ku idhahdaye, Messengerka. Allah yubaarik fiikum. Waxaan u malayn ardaydii baa isticmaalaysa Messengerka. Allah yubaarik fiikum. Midda meesha ku jirtaa waxa weeye in wuu wakaalan karaa oo bannaan tahay. Wallahu aclam.
Nacam, baarak Allahu fiik, jazaak Allahu khayran. Su-aasha ugu dambaysa, sheikh, insha Allah aan kusoo xidi doono insha Allahu tacaala maanta mawduuceena. Ka waran ninkii haddii uu nin dumarka fura uu yahay oo la yaqaano, dumar hore intuu guursaday buu furay, waa nin dabeecad xun oo dumarka soo furay had iyo jeer, ma waalidku ma ku shardiyi karaa, ma dhihi karaa inantaydii waan ku siinayaa laakiin ma soo furaysid inantayda? Ma dhihi karayaa sidaa?
Ani waxaan odhan lahaa masaladaasi waxba ku fiicneedba inaan loo dhisinba kaas. Aniga wallahu aclam, aniga is ahaantay, laanna qofku hadduu iska waxa waa nin waxa weeye mas-uul aan ahayn. Gabadha marka la guursanaya, waxa loo guursanaya waxa welil abad, ilaa aan ka dhimanaya inaan gabadha ahayo. Waxaan garanayaa beri gabadhaydi soo martay, Ilaahay khayra siiye, ayaa waxay igu tidhi: odaygaygu waxa 10 sano ayaan daba cararayaa, bay tidhi, maxaan ku idhahda, guurkeeda xaqeedii oo dhan bu ayuu, maxaan ku idhahdaa, u diiday. Kadibna marka la weydiiyena wuxuu yidhi: aniga dictionarygayga furisi kumaba jirtoba, yacni waan guursadaa. Laba gabdhoodoo horena sidaasay ku tegeen. Marka ugu dambaysta Ilaah fadliga iskale, Ilaahay jalla wacala ayaa iskale fadliga. Alxamdulilah, markii waxyaalo badan baa soo maray, Ilaaha fadligiisa alxamdulilah gabadhii aan arrinteeda gale, Ilaahay jalla wacala waa sahlay, gabadhii waa furay ugu dambaystii. Markii si fiican uu loola hadlay ee la yidhi war sidan sida maha, midda meesha ku jirtaa waxaa ugu muhiimsan in haddii Ilaahay nafta noo daayo in aad iyo aad Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga is ahaantayda uma dhisi lahayn, shuruudna xataa shuruudba lama geli lahayn. Waxaana rajaynayaa odayaasha meesha jira gabadhana in loo sheego, waxaa la yidhahdaa 2 cisho kadib baa aabba igu soo noqon doontaaye, ninkaa maad iska dhaaftida, oo yacni nasiixa ahaan loogu sheegaa, laanna ninkaasi marba hadduu kuwii kaa horreeyay soo diray, adigana wuu kusoo diri doonaa. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad aan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiye. Ee guurka looma guursanayo, laanna waxay hoos galaysaa hadduu guursanayo uu furayo, guursanayo uu furayo, wax wanaagsan maaha. Waxaa muhiim ah in nolosha dhan in loo dhaqo. Waxayna ka mid tahay guurka iyo furista. Guurka iyo furista waxay ka mid tahay Waa fashalnimada ay fashalka la qabo wey. Qofka ninka ragga ah fashal uu ku fashilmay tii u horreysay, waa laga qofka bini aadanka waa gali karaa, waa dhib baa ka dhici karta, waa las waxa waa las maxaan ku dhahdaa, isfahmi waayaya, laga yaabaa mid, laga yaabaa laba. Laakiin marku haddii ay qof bahashu ay noqotoba inay joogto ay noqoto isfahmi la'aanta, qofkaasi wuxuu u baahan yahay furfuraya, wuxuu u baahan yahay galaas gaar ah. Ha ii yimaada insha Allahu tacaala, duruus gaar aan u dhigayaa oo ku saabsan maxaan ku laanna waxa weeye qofkaasi psycho problem buu qabaa. Waxaa laga yaabaa in meel kale laga haysto dhib, waxa qabta nafsiye ah. Markaa saas darteed wuxuu u baahan yahay qofkaasi furfurista badan, wuxuu u baahan yahay cilaaj, in la cilaajo ayuu u baahan yahay, laanna waa cudur wey, walciyaadu billah. Allah naga badbaaday. Marka waalidkaasi haba u dhisin sharadba, qofkaasi maba galaba. Gabadhaasina hataa hadduu ku dhaarto, waxa weeye halkii kuwii ka horreeyay ay mareen bay mari doontaa. Wallahu aclam.
Nacam, baarak Allahu fiik wajazaak Allahu khayran. Allah ku barakeeyo. Maanta waad caddaysay, waalidkuna way maqlayaan. Ninkaa furninka badan la iska ilaaliya ma leenahay, waa reer baa saaran. Jazaak Allahu khayran. Ku mahad celinaynaa sheikheena, Allaha ku barakeeyo, Sheekh Yaxye. Waxaan kaloo mahad celinaynaa walaalada sida tooskaa noo daawanayay. Insha Allah beritoole haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah iyadana waan kulmi doonaa. Koorsadeena guurku halkaas ka sii socon doontaa. Waxaanan ka warrami doonaa mawduuca ku xiga, waa arrinta la yidhahdo been in lagu soo xerigeliyo gabadhii. Waa been kusoo xergelinta, insha Allah haddii Allah ka dhigo, insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waynooyo berri. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.